Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Waa xilligii aad nooga barateen inaannu hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo u baaqday kooram la'aan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay sii xoojinayso dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya oo beeniyey in lala wareegay deegaano ay dib u qabsadeen Al-Shabaab. Maamulka deegaanka Geesaqabad ee degmada Ufayn oo caleemasaar loogu qabtay deegaankaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in maantay kulankii baarlamaanka Soomaaliya uu u baaqday kooramka oo buuxsami waayey ama kooram la'aan, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho, Sayid Cali Taatiko.
Waxaa maanta baaqday kulankii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kadib markii uu soo buuxsami waayey kooramka amaba tiradii loogu talagalay in kulanka uu ku furmo. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay sababaha u baaqday kulankii ay maanta xildhibaanada Golaha Shacabka yeelan lahaayeen.
Qodobka shanaad marka wuxuu leeyahay, isla faqradda shanaad waxay leedahay, kooramka ama guntanka haddii uu buuxsami waayo saacad kadib, guddoonka fadhiga wuu xirayaa. Marka annagoo ku dhaqmayna sharciga xeerosaadka oo aan ku shaqeyno, halkii saacaan ku darnay hadda waa la gaaray, saacaddu way dhammaatay. Marka waxaan ku qasbannahay inaan sharciga raacno, aan fadhigii soo xirno. Intaana marka soo xirin, sida uu sheegay xogey ku-xigeenka, 73 8 xildhibaanaa joogta. Kooramkan wuxuu ku furmaa baarlamaanka 139 xildhibaan. Annagoo og dhibaatooyinka ka jira dhinaca baaritaanka iyo amniga, haddana xildhibaanka wuu imaan kari, waa imaan lahaa haddii aan isku dayna inaan xilli hore nimaadno. Marka waxaan qabaa marka ugu horreysa inaan isku baraarujinno in aan soo xaadirno sida 9-ka subaxnimo uu furmo diiwaangelinta xildhibaanada, 5-ta saacna baarlamaanka uu noo furmo, annagoo markaas ku dhaqmeyna xeerosaadkeena oo ah inaan markaas helno xildhibaanada 139 xildhibaan oo ah 50+1 dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee 275-ta. Marka xildhibaanada waxaan ku baraarujinaa inta hadda fadhida saacaddan la joogo way mahadsan yihiin. Xildhibaanada naga maqan ee kooram la'aanta maanta nagu dhacday oo imaan kari waaye, wax kastaba ha dhacdo, duruuf kasta ha jirto, in maalintan maalinta xigta oo Isniinta ah inay xildhibaanada dhan wada yimaadaan. Waxaa noo yaalla ajandayaal fara badan ay ugu horeeyaan mooshinno xildhibaano ay soo gudbiyeen, kow, shuruuc la rabo in aan kalfadhigaan ansixino, gaar ahaan bishan December intaysan dhammaanin, oo ku xidhan arrimihii deen cafinta oo waddankeena uu ku jiray si waddanka horumar uu u gaaro. Marka maanta waxaa noogu jira qaybin sharciyo iyo mooshin inaan ka doodno oo ah ku saabsanaa qodobkii aad aragteen xalay lasoo diray. Saa daraaddeed marka waxaan rajeynaa in xildhibaanada inta naga maqana ay fahamsan yihiin in waktiga aan ilaalino sida sharcigu uu qabo. Marka maanta kooramkii waa noo buuxsami waayey, shirkeenna waa xiranaynaa, laakiin maalinta Isniinta ah, iyadoo doodo adag ay jiraan, haddana inaan Maqnaanona aaday ay u xun tahay. Marka waxaan rajeynayaa in xildhibaanada ay soo dhaqsadaan maalinta Isniinta. Beri waa maalin Axada, guddiyada shaqeynaya, laakiin maalinta Isniinta in uu noo buuxsamo kooramkeenna si aan shirarkeena usii wadano. Aadaa umahadsantihiin. Shirka maanta waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sacaltaajka SBC, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii labalaabi doonto siina wadi doonto dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo booqday deegaanka Aadan Yabaal oo dowladdu ay gacanta ku dhigtay, horena fariisin u ahaa ciidamada Al-Shabaab, ayaa arinkaasi halkaasi ka jeediyey, isaga oo sheegay in ay sii wadi doonaan la dagaalanka Al-Shabaab.
U soo aroorahee Aadan Yabaal argagixisadii waa eerinee. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaan soo booqnay degmada Aadan Yabaal oo xaqiiqdii degmo taariikhi ah ahayd, laakiin cadowgu ku habsaday in muddo ahna dhibaato badan lagu hayay. Tani waxay tusaale u tahay waxa ay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada iyo shacabkoo wada jira awoodda ay leeyihiin, ay u leeyihiin in ay maaragta iska qaadaan gumaysiga diineed iyo gumaysiga bani aadan labadaba. Nimankan khawaarijta ah ee lala diriraayo waa niman Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisana ka been sheegay, xuquuqda qofka muslimka ahna mar walba ku tumanayay. Nimankaasi waa niman wax walboo diintu xarintay ka shaqaynayay, hadday tahay hantida dadka iyo dhiigga dadka, hadday tahay argagaxgelinta dadka iyo hadday tahay dhiig miirashada dadka intaba. Taasi marka waxay ku tusaysaa in waxa aan u dirirayno oo badbaadinta diinta ah, badbaadinta dalka ah, badbaadinta calanka ah ay tahay shay muqadasa. Qof walba oo Soomaaliyeedoo maanta cadowgan wax un maaragtaa ku dhufan karo inuu ku dhufto ayaan ugu baaqayaa. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee gobollada Soomaaliyeed maaragta caawinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay mahad idinka gaarto. Waajibaad gaar ah oo idin saarnaa ma ah, laakiin waa dareen wadaniyadeed iyo dareen muslimnimo ayaad u soo kacdeen. Waxaad u soo kacdeen in hantidiina badbaadsataan, waxaad u soo kacdeen in dalkiina iyo dadkiina aad badbaadsataan. Inta hartay waxaan aaminsanahay inaan wax weyn maaragta ka qaban karno, inta yaroo hartayna inaan dhammaystiri karno ayaan aaminsanahay. Waxaan rabaa guud ahaan in shacabka Soomaaliyeed la dardaarmo oo aan kula dardaarmo nimankan wakhti yaraa u haree aan iswada dhaafino, nimankan wakhti yaraa u haree aan iswada dhaafino. Deegaanadan dadka ku noolna waxaan rabaa inaan ugu baaqo amnigooda inay sugtaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waajibaadkiisa waa gutay, inta harsan ayuu baacsan doonaa. Dadka deegaanka ayaa laga rabaa in amniga qaybta ugu muhiimsan ay ka qaataan, hantidooda ay Shabaab ka ceshtaan, wiilashooda u yeertaan. Wiilasha la khalday oo Soomaaliyeed oo weli argagixisada ku dhex nool oo khawaarijta ku dhex nool waxaan leenahay kasoo taga, dadkiina iyo shacabkiina Soomaaliyeed maaragtaa u adeega, ciidamada ka mid noqda, ganacsatada ka mid noqda, xoololeyda ka mid noqda, wax walba oo dadka Soomaaliyeed samaynaya ka mid noqda, laakiin qoryaha argagixisada ha ku hoos dhimanina, aakhirana naar ha ku aadina, adduunyada cadaab adduunya ha ku mutaysanina. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Mar labaad mar saddexaad waxaan leenahay u soo aroorahee Aadan Yabaal argagixisadii waa eerine. Aadaa u mahadsantihiin.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa beeniyey inay jiraan deegaano lagala wareegay Al-Shabaab oo ay dib u qabsadeen Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in ciidamada dowladdu ay dhulkii ay qabsadeen dhammaan gacanta ku hayaan, islamarkaana ay ka foojigan yihiin weerar uga yimaada dhanka Al-Shabaab.
Runtii farxaddeena lama soo koobi karo, kelimada aan afka ka dhahna kuma soo koobi karno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidamada oo sabab u ahaa guulahan la gaaray inay maanta ay halkan soo gaaraan, geedkan aan soo hoos fadhiisanno. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii taas waa tii aan u dhaarannay, waa tii aan dariiska u gashannay, waa wixii aan go'aansannay inaan dhididkeenna iyo dhiiggeenna u bixinno qarankeenna, badbaadinno qarankeenna, ilaalino sharafta iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nimankaa argagixisada ah oo ay muddo dheer ay ragaadiyeen oo dhibaatada ay ku haayeen. Waxaad arkaysaan halkaan hadda waa degmo, waa weliba degmo qadiimiya, haddana waxaad aragteen nolosha ka jirta iyo nuuca ay u taal. Waxaan dhihi karnaa wax aan ku tilmaami karno waa ogeyn, awalna waa ogeyn, dhammaan deegaanada Soomaaliyeedna caynkaas way, deegaan deegaanka kale karoonu ma jiro. Waxay go'doomiyeen ummaddii, Waxay baabi'iyeen noloshii dadka bini'aadmigu ay lahaayeen, waxay boobeen hantidii iyo xoolihii ay lahaayeen. Wax u dhiman oo ay ku samayn lahaayeen ma garanayo. Marka inaad ka dul qaadaan oo dadka Soomaaliyeed deegaanada aad soo marteen iyo deegaankan maanta aan joogna ay xur ka yihiin nimanka argagixisada, lagana yaabin dib inay ugu soo laabtaan, aad iyo aad ayay farxad gaara inoogu tahay. Runtii tanu ma ahan dhammaadka hawsheennii. Waxaa noo haraya wax yar, wax yar ayaa noo haray. Wax yarkaahoo noo harana, insha Allahu tacaala, galabta waxaan ku dardaarmaynaa oon ku ballamaynaa waxaas yarkaa inaan dhammaystirno. Hooyo iyo aabbe iyo wiil iyo gabar Soomaaliyeed aan ka soo dulqaadnay, maanta waxay dareemayaan nafis ayay dareemayaan. Si xurriyada ay guryo hore ku joogaan, si xurriyada ay ku nool yihiin, ayagoon cid ka biqayn. Hooyo iyo wiil iyo gabar Soomaaliyeed ayay weli dul saaran yihiin. Aragtidii guracneed iyo ficiladii guracnay ayay weli la dul saaran yihiin. Naftoodii iyo maalkoodii ayay weli waxay ku hayaan caburin iyo boob. Dhiiggoodii ayay weli banaysanayaan, sharafkoodii iyo karaamadoodii ayay weli ku xadgudbayaan. Wiilashaa Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee ay weli dul saaran yihiin, inta ay dul saaran yihiin, waxa waaye weli waxaan dareemaynaa xanuunkii aan dareemayna markaan soo bilaabayna, ama xanuunkii markii horeba aan u go'aansannay inaan ku biirno ciidamada qaranka, darees ka gashanno si aan u xurayno dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan rabaa marka saraakiisha iyo saraakiil xigeennada qiimaha badan ee halkan fadhisa iyo alifleyda iyo dableyda nagu hareeraysanoo saaxiibadeenna ah oo halkaana soo gaarsiiya, haddayse ayaga ahaalayn aan kaana soo gaari lahayn. Hooyo Soomaaliyeed weli inta ay ku jirto gacanta nimankaa hurda nooma taallo, fadhina nooma yaallo. Meeshaan Ilaahay idankiis kumaha ka doonno, horaan u socon doonnaa, meelaha ay jiraan aan ka raadi doonnaa, waa uga daba tegi doonnaa. Waxaana xaqiijin doonnaa maalin nasashadu xalaal noo tahay inaan nasanno. Maalinta nasashadu xalaasha noo tahay waa maalinta aanan kaanan wax walwala ka qabin hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed iyo gabar iyo aabbe Soomaaliyeed nimankaa argagixisada ah oo cariiri dambo iyo caburin dambo in aanay ku hayn. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Adduunka wax lagu nisbay kara nimankaan ma laha, wax lagu nisbay kara nimankaan ma laha. Waxay sheeganayaan diinta Islaamka, laakiin dhinaca kale nasiib darro waa cadowga diinta Islaamka, waa cadow loo soo diray dabargoynta diinta Islaamka. Deegaanadan aan soo marnay waxyaabaha caanka ay ku ahaayeen ee labadan gobol waxay ahayd diinta. Tuulooyinka iyo degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn iska daa, duurka ayaa waxaa ku aal jiray dugsiyo quraan oo geedaha ka hoos oodan. Meeshaan ka soo bilowna ilaa meesha maanta aan marayno, Ilaahay idinku dhaariyo, dugsi quraan meel ku yaalla ma aragteen? Hal dugsi quraan oo meel ku yaalla indhihiinnu ma soo qabteen? Xaggay aadeen dadkan? Xataa kuma dhiga jirin buugaag iyo warqado, xataa qur'aanka kumaysan dhiga jirin, looxay ku dhiga jireen, loox. Dad ahlu diina oo ahlu kitaaba oo qur'aanku horta uu qasab u yahayay ahaayeen. Wakhtigaa igu yar, waa soo koobaa. Waxaan rabnaa kuwaan haddayna dilaanna ahlu jinnana, haddaan dilnana dee jannadiyaa lagu tega. Waddo kaloo noo furanno ma jirto. Waxaan xusuustaa waagii aan meel dhexe soo wadnaa, ninaa hadlay, wuxuu iri: "Nimayow, Shabaab qof looga dacwoodo ma leh, hal qofoo looga dacwoodo ma leh, haddaad dishana qof kugu qabsanaysa ma leh. Marka hadduu ku dhibaateeyo qof looga dacwoodo hadduu naba lahayn, haddaan dilnana aan nagula qabsanayn, horta inaan dilno maxaa noo diiday?"
Maamulka deegaanka Geesaqabad ee degmada Ufayn ayaa caleemasaar loogu qabtay deegaankaasi. Wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed oo ka qayb galay caleemasaarkaasi ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Munaasabadan lagu caleemasaaray maamulka cusub ee deegaanka Geesaqabad ee degmada Ufayn ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Ufayn, xildhibaano golaha deegaanka ee degmadaasi, guddoomisada ururka haweenka ee degmada Ufayn, waxgarad, culuma, qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Geesaqabad. Waxgaradkii ka qayb galay xafladan ayaa dardaaran u jeediyey guddoomiyaha Cabdi Mire Ciise iyo guddoomiye ku-xigeen Siciid Salaad Maxamed oo ah maamulka cusub ee deegaanka Geesaqabad.
Qabadeed waxaan leeyahay, war innagu waxaynu gacma wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaan rabnaa inaynu la shaqayno guddigaa aynu doorannay, innagaa doorannay. Inta wakhti bay ku eg yihiin, maaha dad iska joogaya. Wakhtigooda waa inaynu la shaqayno, waa inaynu siinno wakhtiga aynu doorannay, waa inaynu siinno yacni jaaniskooda, waa inaynu la shaqayno. Markaynu la shaqayno bay iyaguna wax qaban karaaneen, laakiin haddii iyaga keliya wax ma qaban karaaneen. Waxaa maqlaysaan maamulku waa meesha keliya oo laga qaato maaragtay amarka, laakiin waxa shaqeeya oo la rabo inay shaqeeyaan waa dadka kaleeto oo shacabka weeye. Waxaan idinku boorinayaa dhallinyaro, gabdho, wiilal, culimo, Kulligeen inaynu kulli la shaqayno baan rabnaa.
Waxaan leeyahay galabta xilka lagu calaamadinaayo, hore lagugu calaamadiyo o aad la wareegayso, waa maxas, waa xaas, waa maato, waa mas-uuliyad, waa aqoon, waa ood, waa dhib iyo dheef. Dheef marka ha doonin. Aniga waxaan filayaa ninkaas abti baanu ahay. Haddaa dheef doonto guul gaari mayso.
Ka koowaad waxaan la dardaarmayaa guddoomiyaha deegaanka ee cusub, mudane Cabdirasaaq Mire Ciise, iyo guddoomiyihiis ku-xigeenkiisa Siciid Salaad Maxamed. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waad aragtaan bulshada deegaanka iyo martida kale oo ka soo qayb gashay xafladdiinna, waa inaad ugu shaqaysaaniin sidii laydin doortay ee wanaagsanayd, sidii kulankiina kulanka loo ballaaran oo loo soo xaadiray waad aragtaaniin, waa inaad ugu shaqaysaaniin si hagar la'aana.
Guddoomiyaha hore ee Geesaqabad Naale iyo Aadan Yuusuf iyo guddoomiyaha cusub Cabdi Mire Ciise ayaa labaduba ka hadlay munaasabadda, iyagoona ka wada duulay sidii ay wax loogu qaban lahaa bulshada deegaanka Geesaqabad ee degmada Ufeyn.
Gashaa soo gashay, waxbaa soo galay. Waxaan codsanayaa dhammaan dadku inay iscafiyaan, inay gacmaha isqabsadaan, ina idinkuna maandhaynow iyo walaalayaal inaa u shaqaysaan dalka, dadka iyo ummadda u shaqaysaan, Ilaahayna idinku garab galo, aynu cafiyo musaawaxna aad yacni ummadda kula dhaqantaan baan rabaa. Midda kale, waxaan iska ilaalinaysaan garab inaad noqotaan. Idinku 7 qof baa tihiin, guddoomiye, guddo ku-xigeen baa tihiin, xogayn baad leedihiin. Inaad halkaa istaagtaan miiskaasu haddeer waynoo dhaxaya, inaydinaan garna u dheeliyina, sidaa ugu shaqaysaan dadka. Meesha tan iyadoo aan waxba lahayn oo dhaqaale lahayn, dhaqaalaha Ilaah baa keena, laakiin wax badan baa laydinka halqataagayaa. Waxaan iimkii baan ahayn inaad idinku qabataan baa laydinka fadhiisanaya oo idinaan awooddeeda waa lahayn.
Bulshada ka soo qayb gashay oo soo qaban qaabisay xafladda qiimaha leh oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay iyo intii soo ajiibtaba kulliba wuu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii hore oo soo gaarsiiyey heerka deegaanka meel fiican soo gaarsiiyey. Hadalka badin maayo, waxaa waajib nagu ah annagu inaan sii ambaqaadno meesha fiican ee joogto, inaan horey uga sii kaxayno oo meel fiican sii gaarsiino. Reer Geesaqabeedna annagu waa isognahay, waa soo xog haynaa wixii naga maqan, wadajir baanu iyo wadatashi baanu insha Allahu geday wax ku raadinaynaa insha Allah.
Duqa degmada Ufeyn ee lagu doortay habka qof iyo cod, Axmed Abshir Dhagabir, ayaa soo xiray xafladda, isagoona xilka u kala wareejiyey guddoonka hore iyo guddoonka cusub ee deegaanka Geesqabad ee degmada Ufayn.
Marka waxaa idin leeyahay reer Geesaqabad waa laydin ogol yahay, waana mar walbana waa waajibna saaran dalkay dadkaan u dhaarannay, Ilaahay baa nagula xisaabtamaya. Tan xigta oo aan rabo insha Allah inaan sheego waxay tahay, hadda anigu muddo 10 beri ka hor meelahaas baan ka imi meesha la dhaho Garowe. Insha Allahu sanadkan 23 haddii Ilaahayna gaarsiiyo, wixii caafimaad iyo barwaaqo ku gaara, ceelkii riiggii Geesa Qabadeed waa la rajaynaya. Waa bishaarada koowaad aan sheegi karno. Insha Allahu ilaa heer wasiir baan u tagnay, waxaa la sheegay ceelasha ugu horreeya oo Puntland la bixin doono, kuwa ugu horreeya 2023 inay Geesaqabad ku jidho. Marka insha Allah waxaan rajaynaya annaga ruuxadda culays badan oo na saarnaa baa naga degaya. Hadda xildhibaanada si gaar u warwaraysta, Xildhibaan Bashiir iyo Xildhibaan Cadeyse iyo Xildhibaan Bashiir Caaisha, dadkaas leeda si gaara meesha uga soo jeedaanna waa ogtahay, xafiiska markii la fadhiisto ceelka Geesaqabeed baa laga soo hadlaya.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Maxamed Cali Bare Cabdi oo ah qof xanuunsan islamarkaana ku xanuunsan dalka gudihiisa ayaa ummadda islaamka waxa uu ka codsaday in la soo caawiyo. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa noo eegaya.
Dakhtarka waxay soo qoray daawo neerfe ayaa neerfaa laga helay. Neerfaha daawadiisna waxaa la yaraaday $432 la yaray. Lacagna ma haysto ku gato daawada. Waxaan soo doonaya inaa si fiican laga caawiya. 2 sano barba ayaa yahay xanuunkaasi. Suuqa markaan socdana waa dhacaa, mar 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 marba telefoon lagu dul qaataan oo suuxay.
Maxamed Cali Barre Cabdi waa dhibano la xanuunsan xanuunka neerfaha. Mararka qaarna waxa uu ku suuxaa isagoo iska soconaya waddooyinka magaalada ee Boosaaso. Daawo loo soo qoray oo lacagteedu ay dhan tahay $430 ayuu awoodi waayey inuu gato, maadaama uu yahay qof danyara, islamarkaasna uusan haysan cid ka caawisa iibinta daawadaas. Ummadda muslimiinta ah ayuu ka codsaday inay soo caawiyaan si uu daawadaasi u gato, Maadaama dhakhtarkii uu u soo qoray, islamarkaasna uu u baahan yahay inuu daawadaasi qaato.
Walaal, waa nin xanuunsan baan ahay ee ummadda daawada la soo qoray. Takhtar baan tagay, takhtarka waxay soo qoray daawo neerfe ayaa neerfa laga helay. Neerfaha daawadiisna waxaa la yaraaday $432 la yaray. Muslimiinta waxaana ka codsanayaa oo Ilaah dartay ugu caawiyaan inaan lacagtaasay iyo qaaraman iyo daawadan gato. Lacagna ma haysto ku gato daawada. Waxaan soo doonaya inaa si fiican liiga caawiya ummadda, ina Ilaahay wixii qaarsiiyey wixii kaleba. Waxaan rabaa si fiican lii caawiyo. Daawadaas raba in lii gado, lacagna ma haysto. 2 sano barba ayaa yahay xanuunkaasi. Suuqa markaan socdana waa dhacaa, marba telefonka laga dul qaataan oo suuxay, marna habeen maalin dhibna telefonka hadda aan watana waa laga dulqaadan, gabar baa iga qabatay. Ilaah baa xanuunka keenaya. Ilaah, alxamdu rabbil caalamiin, Ilaah mahaddaas ka leh. Ummadda muslimiinta dhan waxaan codsanayaa inay caawiyaan. Nambarkayga waxaa 47299897 weeye. Nambarkayga wuxuu 47299897. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.